Labada nin ee walaalaha ah Mr Homer Collyer iyo Langley Collyer oo Maraykanka u dhashay ayaa caan ku noqday sidii ay u ururin jireen isla markaana u xafidi jireen dhammaan hadhaayada xashiishka. Waxay ku ururin jireen gurigooda hadhaagii wargeysyada la akhriyo, qalabka muusigga ee laga baxo, furniture, buugaagta iyo dhammaan alaabooyinka kale ee dadku ka maarmaan. Maqsinadii ayaa buuxsamay, waxaana cidhiidhi ku noqday wadiiqooyinka albaabada laga baxo. Sanadkii 1947dii ayay booliska soo gaadhay war aan la xaqiijin oo sheegaya in meyd dhex yaallo guriga Collyer iyo walaalkii ay degganaayeen. Muddo yar kadib, booliska ayaa soo gaadhay guriga, waxaase meel kasta taalla xashiish ciidda ka badan kaasi, waxaana muddo ku qaatay inay gudaha u galaan guriga. Booliska ayaa gudaha guriga ka helay meydka Homer, laakiin may helin wax raad ah oo tilmaamaya walaalkiis Langley. Laakiin 2 wiig kadib oo guriga laga nadiifiyay 100 tan oo xashiish ah, ayaa la helay meydka walaalkii Langley oo baaliyoobay, isla markaana qayb ka mid ah jirkiisa uu dooli cunay.